الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala baa mahad leh. Si ahaantiisa Rabbi subxaana wa tacaala uu mahadsan yahay. Wuxuu nicmo inoo galay oo inaga farabadiyey baa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay, xilli walba ay ugu weyn tahay nicmada islaamiyada iyo iimaanka. Marka labaad, codkaygu intuu gaadho iyo naftaydaba waxaan u dardaarmayaa maalmaha kooban ee aynu nool lahay, qof walowba waxaa Rabbi subxaana wa tacaala adduunkan inoo keenay inaynu xaqiijinno oo garanno oo diinteenna iyo camalka saalixa midig ku qabsanno, adduunkeennana bidix ku qabsanno waa muhiim. Marka saddexaad, Rabbigay waxaan ka baryayaa sida saxa iyo sida sawaabka carabkaygu inuu ku sugo, inta codkaygu gaadhana uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Rabbi subxaana wa tacaala dadka mu'miniintaa markuu tilmaamayey, Alla wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad walaala ah. Innama almu'minuuna ikhwa. Xagga hore adaatulxasri baa laga geliyey. Alla wuxuu tilmaamay waxaa uun oo walaala ah dadka mu'miniinta ah. Walaaltinimada ku dhisan iimaanka way ka xeel dheer tahay ama way ka manfac badan tahay ama way ka wanaagsan tahay walaaltinimada ku dhisan nasabka iyo dhalashada. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay dadka mu'miniinta keliya unbaa walaalaa, wuxuu daba dhigay dhexdiinna walaaltinimada taale hagaajiya. Wax walba oo walaaltinimada faqooqaya, wax walba oo meesha ka saaraya, wax walba oo wiiqaya ama yaraynaya iska ilaali. Saa waxaa la yidhi, saddex haddaad tihiin, laba yaanay gaar u faqin. Waxaa lay diiday tuunka iyo maagga iyo afxumada iyo cayda. Wax walba oo walaaltinimada wiiqaya ama dhuubaya ama yaraynaya baa laga hortegay si walaaltinimadii islaamku ay baaqi u ahaato. Alla wuxuu ka warramay mar kale dadka mu'miniinta ahi keligood walaaltinimada iimaanku maalinta qiyaame inay walaalaha dhabta iyagu noqon doonaan. Si kale haddaan u nidhaahno, dadkii ifadda walaalo soo ahaa qaarbood qaarba qaarka kale cadow bay ku yihiin, ilaa dadka mu'miniinta ee diin iyo caqiido iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga ku walaaloobay mooyaane, ciddii kaleba maslaxo, walaaltinimo kale, wax isa siin, dan yaroo dadka qaar ka dhaxaysa wixii ku walaaloobay, waxaasi cadow bay isu yihiin. Alakhillaa'u yowmaydin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxaa rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Anas ee Bukhaari soo saaray, qofka muslimka in la doonayo inuu ilaaliyo walaaltinimada walaalkii ka dhaxaysa. Saa nabigu wuxuu yidhi sal allau aleyh wasalam, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaana la jeclow. Haddii aad naftaada wax walba wanaaga la jeceshahay, macnaheedu waxa weeyaan walaalkaana wax walba oo wanaaga isaga la jeclow. In lagu caayo ma rabtid, oo in lagu xanto ma rabtid, oo in lagu dhaco ma rabtid, oo in lagu hagardaameeye ma rabtid, oo in lagu dhibo ma rabtid, oo in xoolahaaga la nabadgeliyaad rabtaa. Cirdigaaga iyo sharaftaada iyo qofnimadaadu inay nabad galaan baad jeceshahay. Dadka muslimiintaana taa la jeclow weeyaan xadiiska rasuulka macnihiis. Wuxuu rasuulku ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh walaaltinimada dadka muslimiintaa ka dhaxaysa Hal jidh oo keliya inay yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Waa hal jidh oo keliya baa nabigu yidhi sal alla aleh wasalam. Jidhkaaga haddii caawa ama maanta ay xubin ka midi ku xanuunayso, macquul ma aha in jidhka inta kale ay iska seexato oo ay raaxaysato, kala badhna uu jidhkaada xubin ka midna ay bugto oo tidhaahdo aniga ama fartaas ay xanuunaysaa ama il baa layga hayaa ama ilig baa layga hayaa, laakiinse intayda kale waan seexan, macquul maaha. Macnaha xadiiska uu rasuulku isticmaalay sal alla aleh wasalam, dadka mu'miniintaahi waa hal jidh oo keliya. Walaalkaaga muslimkaa wuxuu dareemaya la dareen. Hadduu murugaysan yahay oo mushkilad iyo hawla haystaan, la dareen noqo. Hadduu faraxsan yahay oo wuxuunu ku farxay ay la joogaan, kadaalika la dareen noqo. Qofka muslimkaa qalbigiisa ilaali. Dadka muslimiintaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala farabadiyey ee adduunka daafihiisoo dhan ku wada nool, hadday garan lahaayeen walaaltinimada islaamku qiimahay leedahay iyo Nebi Maxamed sal alla aleh wasalam markii la soo saaray dad ka soo wada horjeeda, ka wada fakar duwan, wixii uu adduun dadkii soo islaamayey ee khulladii saxaabada ahaa, rasuulku sal alla aleh wasalam Madiine markuu tegey, iyagoo soo hijrooday oo guryahoodii iyo dadkoodiiba ka yimi, wixii rasuulku sal alla aleh wasalam uu saxaabada markiiba u qabtay waxay ahayd inuu walaaleeyo Ansaar iyo muhaajiriin, ilaa ay gaadhay heer aynu maanta inaynu damacnay iska daaye aynan tasawuri karin. Walaaltinimadii nebigu sal alla aleh wasalam uu saxaabada walaaleeyey waxay keentaa walaaltinimadu ama walaalkaa walaaltinimada qalbiga ku jirta iimaanka inaad qalbiga ka jeclaato oo aynu noqonno walaalo dar Ilaahay isu jecel, dar Ilaahayna u kala taga. Waxay keentaa maalinta la qaawan yahay, maalinta la qatan yahay, maalinta la cagacad yahay, maalinta aan la gudnayn, in carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala aad harsato. Saa rasuulku sal alla aleh wasalam toddoba qoloo carshigaa la harsan doonta markuu tilmaamay, waxaa ka mid ahaa warajulaani taxaabbaa fillaahi ijtamaca calayh wa tafaraqa calayh. Laba nin oo dar Ilaahay isu jecel, wax kale kama dhexeeyaan, ma wada dhalan, wax manfaca adduun isuma wataan, dar Ilaahay bay isugu yimaadaan, dar Ilaahayna waa u kala tagaan. Waxaa loogu abaalguday maalinta ay taagan tahay dhib bashar xamili karaa aanu jirin inaad carshiga Rabbi subxaana wa tacaala harhkiisa harsato ood sida boqorrada halkaa ka daawato dadka banka qiyaamo taagan dhibaatada haysata. Waxay walaaltinimadu keentaa, haddii la taxqiijiyo ama haddii sidii la doonaya loo fahmo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina jeclaado. Walaalayaal, waxaynu u cibaadaysanayno, masaajidda u camiranno, camal fara badan u samaynayno, waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala ina jeclaado, raalli inaga noqdo, hadhowna jannadiisa aynu gallo. Ilaahay kuwaa inaga dhigo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam, xadiiska Muslim mid xadiiska Abi Hurayra, laba nin baa waxay isu jeclaayeen dar Rabbi, Ilaahay daraaddii bay isu jeclaayeen. Labadii nin, nin ka mida baa soo tegey isagoo doonaya inuu soo booqdo walaalkiisii muslimka ahaa. Dan kale uma socdo, kama leh abaal iyo waxba kama doonayo, dar Rabbi bay isu jecel yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Alle yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur, Alle wax walba og weeye. Ninkii markuu soo tegey isagoo walaalkii inuu soo booqdo u socda, Alla min fawqi sabci samaawaat buu wuxuu ka soo diray malag. Malag baa Rabbi soo diray. Malaggii waxaa lagu yidhi: "Ninkaa waddada isu taag, waxaad weydiisaa meeshuu u socdo." Malagii qof bani aadana buu isu soo matelay ama isu soo ekaysiiyey. Ninkiibuu waddada ugu yimi. Wuxuu ku yidhi: "Xaggaad ku socotaa?" Wuxuu ku yidhi: "Uriidu akhan lii fii haadihi alqarya, nin baanu walaalanahay oo magaaladan deggan baan u socdaa." Malaggii su'aal buu ku celiyey: "Hal laka calayka min nicmatin tarubuhaa calay? Ma jirtaa wax abaala oo idinka dhaxaysa ood isleedahay aad guddid oo daraaddeed ugu socoto?" Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Maya, kayra annii axbabtuhu fillaahi casa wajal, Ilaahay daraaddii baa ninkaa u jecelahay." Markaasaa malaggii ku yidhi: "Fa innii rasuulullaahi ilayk, waxaan ahay ergey Ilaahay kuu soo diray, waxaana ku ogaysiinayaa bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiih." Allahu akbar! Ilaahay inuu kuu jeclaaday sida aad ninkaa u jeclaatay baan ku ogaysiinayaa. Bal fiiri, malag, afdalu lmakhluuq aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, baa Ilaahay dad bashara u soo diray. Ninkani nebi maaha, rasuulla maaha. Maxay ku dhacday? Qalbiga iimaankii fadhiyey ee walaaltinimada xaqiijinayey ee keenayey bay ku dhacday in Rabbi subxaana wa tacaala malaa'ig uu soo diro oo ay markaa ugu bishaareeyaan jacaylka Rabbi. Maxaa walaaltinimada xoojinaya? Saddex qodob aan dhaho, walaalayaal. Waxaa xoojinaya marka koowaad in wax laysa siiyo. Dadku ma sinna. Rabbi subxaana wa tacaala baa maciishadda qaybiya, maciishadda ummaddu kuma sinna. Sidaa daraaddeed in la iska warhayo oo waxaad jeceshahay naftaada la jeceshahay walaalka aad siin karto. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Rasuulku sal alla aleh wasalam habeen habeennada ka mid ah isagoo masaajidkiisa dhex fadhiya baa nin u yimi. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan ahay nin martiya oo markaa dhibban ee waxaan doonayaa inaad caaway marti qaaddo." Nebigu sal alla aleh wasalam saxaabadii barh ka miduu diray oo wuxuu ku yidhi: "Guryahayga taga, caawa ninkaa wax lagu sooriyeeye ka soo baadha." Dhowrkii guriye Nebiga Maxamed sal alla aleh wasalam wax ninkaa lagu sooriyeeye waa laga soo waayey. Kadib maxaa dhacay? Rasuulku saxaabadii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa iga kaxaynaya caawa ninkan oo martidan qiimaha badan kaxaynaya?" Saxaabi saxaabada nebiga ka mid ah, Abi Dalxa Zayd ibni Sahl Alansaari, baa ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, wanaa kaxaynaya." Waa la israacay. Kadibna gurigii Abidalxaa la yimi. Haweentii iyo carruurtii waxay dul fadhiyaan dabka. Dheri yar baa dabka saaran, dherigaas waxa ku jiraa la wada sugayaa. Ninkii guriga lahaa xaaskii buu su'aal weydiiyey: "Maxaad haystaa wax la cuno?" Waxay ugu jawaabtay: "Wallaahi maa cindii ilaa quutu sibya, Ilaahay baan ku dhaartaye, guriga wax la cunaa ma yaallaan, waxaa yaree dabka saaran ee carruurta cunaysa mooyaane." Qalbigiisa iimaankii ku jiray ma odhanin carruurtani waa baahan tahay oo maantoo dhan wax maanay cunine, walaalle iska tag. Ma odhanin inoo kala qaybi, ma odhanin aan wax kale raadiyo. Markiiba qalbigiisa walaaltinimadii fadhiday buu wuxuu qaatay go'aan innaga maanta midhaa inagu adag. Wuxuu ku yidhi: "Walaala dhegaysa," xaaskiisii, "cuntada carruurtan horta seexi. Markaad carruurta seexiso, cuntada yareed hayso shay ku soo rid. Kadibna aniga ninka ila socdaa gurigaannu gelaynaa. Guriga markaannu gallo, weelkaad ku soo riddo labada dhinac laba qaadda ka soo kala raaci. Markaad sii baxasana faynuuska dami." Xaaskii yadaaba ka horraysaba meeshay haweenkeennu qaylin lahaayeen, "Xaggaad noo rogashaa? Carruurtayna baa gaajaysan," saa iyo saa dacwo furi lahaayeen.
Iyagaaba ka sii horreeyaba. Waa dad u diyaarsan aakhiro iyo Ilaahay jacaylkiisa. Kadibna waxay samaysay tabtuu u sheegay. Cuntadii bay soo qaaday, dhexdooday dhigtay, laba qaaday labada dhinac ka gelisay. Kadibna wuxuu ku yidhi markay baxasay, "Faynuuska dami." Way damisay. Labada qaada macno weyn baa ku jira. Wuxuu leeyahay, cuntada yari labadeeda naguma filla. Waxaan rabaa, meeshu waa madow, intaan iska dhiga nin la cunaya inaan qaadadoo madhan intaan afka la aado aan xaggiisa inta yari u riixo. Allahu akbar! Keennee maanta saa yeeli kara tolow? Ninkii habeenkii waa casheeyey, reerkan xaaladoodana Ilaahay baa og. Salaaddii arooriyo ayay labadii nin isa soo raaceen, masaajidka nabigay ku soo tukadeen sal alla aleh wasalam. Salaaddii arooriyo marka nebigu ka baxay buu hadlay: "Laqad daxika allaahu," wa fii riwaayatin "laqad farixa allaahu." Alla waa u bogay, waa ka helay, waa ku qoslay hebel iyo xaaskiisu xalay waxay sameeyeen. Markiiba aayad qur'aana oo ilaa iyo maanta aynu aqriyayna baa soo degtay: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Walaaltinimada dhabtahay waxay tilmaamaysaa waxa yaray hayaan bay naftooda ka qaadayaan, walaalkood bay siinayaan, baahi daranibaha haysee. Walaaltinimada waxaa xoojinaya, walaalayaal, waxa la yidhaahdo salaamatu sadri, laabfayoobaan, qalbigaagu inuu waasic noqdo. Dadka muslimiinta inaadan qalbiga waxba ugu qaadin. Dadka muslimiinta ee Ilaahay farabadiyey ee adduunka Rabbi subxaanahu wa tacaala dul soconaya ee ku nool, qofka muslimka ahow, haddii aadan jeeb dhaamin oo aadan wax siinaynin, haddii aadan talo wanaagsan oo if iyo aakhiro uu ku caanamaalo aadan ku biirinaynin, afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga ka nabadgeli. Rasuulku sal alla aleh wasalam wuxuu tilmaamay maalin maalmaha ka mida masaajidka isagoo saxaabada la fadhiya baa nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaa." Nin baa albaabka qorraxdu ka soo baxda ka soo galay. Waa nin soo weysaystay oo garhkiisa biyihii weysadaa garhka ka dhibcaya, kabihiisana gacanta bidix buu ku sitaa buu nebigu yidhi sal aleh wasalam. Kadibna saxaabadii waa la iska kala tegey. Maalin labaad baa nebigu ku celiyey: "Nin ahlu jannaha baa soo geli doona." Ninkiibaa soo galay. Maalin saddexaad buu ku celiyey: "Nin ahlu jannaha baa soo geli doona." Isla ninkiibaa haddana soo galay. Markiiba saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa damcay inuu ogaado ninkani wuxuu jannada ku galay, oo markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu saddex jeer ugu bishaareeyey. Ninkiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo reerka ayaa wax naga dhexeeyaan, waxaan doonayaa inaan dhowr habeen kuu hoydo." Kadibna saxaabigii wuxuu ku yidhi: "Namari." Waannu israacnay, gurigiisaannu wada tagnay. Anigu waxaan fiirinayaa wuxuu sameeyo, camal dheeraada oo sameeyo waan arki waayey buu yidhi. Markii saddexaad ee la kala tegayey ayaan ku idhi: "Warniyahow, nebigan sidaa ka maqlay sal alla aleh wasalam inaad ehlu janno tahay, wax dheeraadana kuguma hayee, maxaad samaysaa? Ii sheeg." "Waxba ma sameeye," buu yidhi. "Markaan dhaqaaqay buu ii yeedhay, suu igu yidhi: 'Waxaa jira camal, camalka haddaana janno ku gelin camal kale garan maayo.' Muxuu yahay? Weligay ma seexananoo qof uurka wax ugu hayaa. Waagu markuu bari, habeenku markuu dumo ee aan seexanayaan dadka cafiyaa." Camalkaagu macal maqbuulo noqon maayo haddii qalbigaagu buko. Dadka muslimiinta ee cafi, dar Ilaahay u cafi. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muslim iimaanka muuminnimada xoojiya salaantoo la faafiyo. Qofkaad garanaysiya kaadan garanaynba inaad salaanto, waa laysku jeclaadaa. Walaaltinimadana waxyaalaha xoojiyay ka mid tahay. Walaaltinimada qiimaha leh, walaalayaal, maanta dadka muslimiinta ay meelay joogaanba way yar tahay, wayna wiiqan tahay. Waxaynu u baahannahay walaaltinimada inaynu xoojinno oo dhexdeenna wax walba xoojinayo, qodobada ay kuwa kale ka mid yihiin aynu ku dadaalo. Alaa saluu wasallimuu cala albashiiri nadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabi alcaziiz: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا بالسنين. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.